Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shay dabiici ah oo difaaca jidhkaaga ka dhigaya mid la yaab leh, jidhkaagana ka difaacaya xanuuno badan, meeshana ka saaraya oo ka difaacaya jidhkaaga fayraska iyo bakteeriyada dhibaataysa jidhka, ayaa ah inaad cabto sharaabka laga sameeyo geedka shamandar ama geedka aynu u naqaano baytaraafka. Faa'iidooyinka kale ee sharaabkani uu jidhka u leeyahay oo aynu kasoo qaadan doono 10 faa'iido ayaa waxay kala yihiin sidan soo socota. Haddii aad rabto in sharaabka aad cabaysaa uu noqdo mid jidhkaaga siiya faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan, aan kugula taliyo inaad isticmaasho sharaabka laga sameeyey geedka shamandar ama geedka aynu u naqaano baytaraafka, isla markaana aan kuu sheega mucjisooyinkiisa caafimaad ee uu jidhka u leeyahay cabitaanka sharaabkani. Faa'iidooyinka caafimaad ee sharaabkani uu jidhka u leeyahay oo aynu kusoo koobi doono 10-ka ugu muhiimsan ayaa waxay kala yihiin: 1, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee xakameeya ilaa xadna hoos u dhiga dhiigkarka. 2, waxaa lagu tilmaamay sharaabka ugu wanaagsan ee jidhka siiya adkaysi iyo karti badan. 3, waana sharaabka ama cabitaanka ugu wanaagsan ee fadhiisiiya miisaanka jidhka dadka aanu miisaankoodu fadhiyin. 4, waxaa lagu sheegay sharaabka ugu wanaagsan ee burburiya jidhkana ka sifeeya unugyada fidiya kansarka. 5, waana shayga ugu wanaagsan ee kor u qaada caafimaad qabka neerfayaasha jidhka oo dhan. 6, waana shayga jidhka siiya xaddiga ugu badan ee potassium, manganiis, xadiid, fosfuur iyo magnesium oo muhiim u ah jidhkeena. 7, waa shayga ugu wanaagsan ee kor u qaada shaqada iyo caafimaad qabka beerka, suntana ka sifeeya beerka. 8, waxaanu sahlaa oo uu fududeeyaa in dhiigga maskaxda tagaa uu si fiican oo nadiifa u gaadho maskaxda, korna wuxuu u qaadaa caafimaad qabka maskaxda. 9, waana shayga ugu wanaagsan ee kor u qaada caafimaad qabka iyo awoodda lafaha. 10, waxaanu 60% hoos u dhigaa halista ka iman karta kalastaroolka noociisa xun. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Mahadsanidin.